Waxaa tiri Gobsan waa gooni goosad bay ka shaqaysaa, kaabay ugu jirtaa. Xashaa lila habeenka maa shaqay, kitaab baa ku dhaartay 114 suuradooda. Deegaankayga inaan ilaaliyo oon dhowro oo waxa ay rabitaankooga aan sheego waa ku qasbana. Waa ku faraxsanay mar labaad inaan is aragno. Xildhibaankaygii hore Professor Dalxa, sidoo kale adiguna waa ku faraxsan aragtidaada. Guddoomiyaha degmada Hodan iyo guddoomiyaasha kaleba si gaaraan idinkan idin salaamaya. Intaa marka laga yimaado, Generaal Gafo waxa weeyaan, marka laga yimaado intaanan u gudagelin shaqadiisii iyo shaksiyadiisaba, Professor Dalxaan rabaa inaan iska baraajeeyo. Wuxuu yidhi waa nin reer Koonfur Galbeeda. Waxaan rabaa inaan kuu sheegayo Generaal Gafo nin reer Somaliland yahay, especially oo xidid la yahay gobolkii jacaylka, Saaxil ee Berbera. Waan ku faraxsanay generaalku in maamul goboleedo fara badan uu leeyahay iyo Somalilandba. Runtii waan ku faraxsanay xididkaan nahay. Weliba nin iga sii xididsan baa barbarkiisa joogo, Doctor Saleebaan, xildhibaan ahna wasiirka. Marka barbarkaaga caawa waa la joogaa, tol iyo xididba waa barbarkaaga waa joogaan. Adeer Generaal Gafow waa nin shaqeeyey. Mar walba waan ku celceliyaa, Soomaalidu ma jecla haldoorkooda wax qabtay burburkii kadib. Kolley sidii Professor Dalxan aanu history aan badan oo ka sheekeeyo, isagu taariikhu u taagnaa ma hayo, laakiin waxaan ogahay oo hubaal ah inuu dalka usoo shaqeeyey, golaha sharci dejinta uu ka mid ahaa, hay-addii dibdhiskeeda uu kasoo qeyb qaatay, shaksiyana uu yahay nin oday ah. Waxaana maalinkii ugu horreysan xildhibaan noqday qofkii koowaad ee casuumay i yeedha Generaal Gafow. Marka waxa weeyaan Generaal Gafo oday odaynimo badan aan ku tirinayo, wax badanna kasoo shaqeeyey, wax badanna soo tiriyey, maantana ay weli odaynimadii iyo dowladnimadiiba aan sugayno. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa caawa inaan kaftamo. Buugga maan akrin, laakiin gadaal baan ka akriyayaa, soo daahay. Waxaa jooga adeerkay Suldaan Ugaaska. Ugaasow, waxaan rabaa caawa gartayda Soomaali la sukaay gardhaqay. Hadda kafta bega seriousa loo qaadanay. Ninka qoraaga buugga ka ah aaduu maalmo yar juqjuqeeyey. Markaa ninka xogtiisa raadiyo, waxaa laygu yidhi duqa adeerkaa la joogtay Birmade ayaa adeerkiiya. Markaa waxaan idhi mahana dowladnimaan ku ilaalinayna, mahana ma nagala soo wareeroya. Marka hadda arkay Cabdicasiis magaciisii jaa waxay ku soo dhacay juqayntii faraha badnayd. Cabdicasiis oo anigu waxyaabahaad igu tirinaysa ad juqjuqeyn rabtaa caawa inaan kaa bayaamiyo maadaamaan xildhibaanadaada ahay. Waxaa tiri Gobsan waa gooni goosad bay ka shaqaysaa, kaabay ugu jirtaa. Xashaa lila habeenka maa shaqay, kitaab baa ku dhaartay 114 suuradooda. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaan xidig ahay jiritaankiisa iyo wadcigiisa iyo qiimkiisa iyo cirdigiisa yaqaana. Marka qof walbaana, to be honest, markaa serious soo hadlayno, deegaan buu leeyahy uu ka imaada. 4.5 ku joognaa. Deegaankayga inaan ilaaliyo oon dhowro oo waxa ay rabitaankooga aan sheego waa ku qasbana. So Cabdicasiis, caawa laga bilaabaya lagaa maqlin Gobsan juqjuqaynteeda.
Ugaas, gacantaadaan saaray. Haddii la iga sheegtay caawa hortiinaan ku hoyday, caawa hortoodaan caawa ku hoyday.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Kaftan bay iga ahayd. Haddii lay dhameeye xaalkiina waa qaatay gobay caadeeda tahay. Intaa marka laga yimaado, Jenaraal Gaafo bugaagtiisa qayb baan ka ahay, 30 buug baan qaadanaya. Aada waa mahadsantihiin.